Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska hay'adda waddaniga ah Havoyoco. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka mid ah aasaasayaashii hay'adda waddaniga ah Havoyoco, mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka socday dalalka jaarka ah iyo marti sharaf tiro badan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan.
Anoo ku hadlaya magaca shaqaale weynaha hay'adda Havoyoco ee kala jooga wadamada Somaliland, Etoobiya, UK iyo USA, waxaan runtii halkan si kaliya laaba idinku soo dhoweynayaa 30 guurada hay'adda Havoyoco oo runtii aynu halkan u fadhino maanta inaynu dabaal degno. Hay'adda Havoyoco waxay ka shaqaysaa wadamada Somaliland, gaar ahaan Somaliland lixda gobol baanu ka shaqaynaa. Waxaanu xafiisi ku leenahay magaalada Hargeysa, magaalada Burco, magaalada Boorama, magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanu ka shaqaynaa deegaanka Soomaalida oo aanu ka shaqayno ilaa xadka Mooyaale u dhexeeya Kenya iyo Etoobiya iyo xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanu ka shaqaynaa, xafiis ku leenahay UK iyo USA. Ka koowaad, hay'adda Havoyoco iyadoo og in dhallinyarada Geeska Afrika ay la tacaalayaan camal la'aan runtii aada u baahsan, waxay keentay halabuur ah in la sameeyo xarumo farsamo gacan. Haddaba xarumahaasi waxaa ka qalinjabiyey tiro dhalinyara oo gaadhaya 20,000 oo dhalinyar oo ka qalinjabiyey ilaa 14 xirfadood oo kala duwan. Hay'adda Havoyoco iyadoo ka duulaysa mashaariicda ku aadan xagga beeraha iyo wax soo saarka, waxay gaadhay 1,200,000 oo qof oo markaa ka faa'iidaystay mashaariicdii beeraha iyo wax soo saarka ee hay'adda Havoyoco ka waday.
30 guurada waxaan u samaynay dhallinyarada maanta joogtaa inay ka bartaan halka wax laga bilaabi karo iyo sida wax loo joogtayn karo, sida wax loo joogtayn karo. Maanta dhallinyarada warwar badan baa haystaa. Waxaanu leenahay warwarkaasi macno badan ma lehe, idinkumaa niyaddiina aaminsane, halkan meel ka fiican baydu gaadhi kartaan oo aynu gaadhsiin karnaa.
Havoyoco taariikhdaa 30-ka sannadood ee ay jirtay waxay ka mid ahayd ururada hay'adaha Somaliland haddii ay dhisantay kaalin weyn ka qaatay dib u dhiska dalkeenna.
Sida maayarka Hargeysa iyo maayarka Burco oo kale, Cabdilaahina inuu beri noqon doono maayarada maayar ka mida oo ay tahayba meeshu meeshii laga barakeysanayba inay taanu malayn Havoyoco. Waayo maanta waxaad aragtaan maanta weliba xataa maayaro ay noqdeen keliya maaha, waxaa kuu muuqata dareenka ay shacabku u qabaan productigan ama wax soo saarkan ka soo baxay Havoyoco markay soo kaceen, sida ay shacabku ugu heelan yihiin, ay aadka ugu sacbinayeen baad ka dareemi kartaa taageerada loo qabo. Marka Havoyoco not now, mustaqbalka xataa inay noqon doonto oo kuwa naga yaryar iyo kuwa aan dhaldhali doona haddii Ilaah yidhaahdo ay life example u noqon doonto ama tusaale nool ayaan rajaynaya.
Kelmadda taageerada, annagu dowlad ahaan, hadday tahay dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka iyo shacabweynaha dowladda Etoobiya, dhammaantayaba waxaan dib ugu xaqiijinaynaa inaan Havoyoco ka garab taagannahay, si fuulina ula shaqayn doono.
Somaliland dhammaanta aan joogno ee quruxda badan ee matelka ah, waxyaalo ay badan ay tahay in lagaga daydo iyaga iyaa u sababa ayaan odhan karaa, waa wax weyn.
Aniga Havoyoco ima cusba. 2002 ilaa 20-kii waxaan ka wada shaqeynaya bahda hay'adaha internationalka ah. Meelo badan baan ku kulnay Geeska Afrika ka mid ah. Aad baan u soo wada shaqaynay, aad baan wax badan ugu ogahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxay ka mid tahay hay'adaha hirgalay ee sida fiican u koray ee samafalka wanaagsan sameeyey ee Etoobiya iyo Jabuutiba ka soo shaqeeyey.
Ama 27-kii sannadood oo u dambeeyey inaannu xoogogaal isu ahayn oo soo wada shaqaynaynay. Institutionska Somaliland, Havoyoco Qaybaha dhaqaaqday ayay ka mid tahay.
Wakhtigaa anigu aan sheegaya 93-kii, Havoyoco way cusbaayeen. Waxay ahaayeen dhallinyaro isu tagtay oo markaa aan badnayn, laakiin rajo qaba inay wax fara badan ay qabtaan. Waxaana wax walba waxay ka unkamaan waa wadnaha, waa qalbiga. Haddii aad qalbi u hayso oo aad arkayso, aad doonaysa inaad wax qabato ood kaga dhabayso, yaa kaga dhabeeyey? Inamada Hafiyookaa kaga dhabeeyey. Rasmi horta waa midhkaa.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dul istaagay maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay hay-adda waddaniga Havoyoco.
Waxaan leenahay waxay ka qayb qaateen dib u dhiskii iyo maaragtay dib u heshiisiintii Somaliland iyo qeyb weyn ka qaateen ururka Havoyoco, uuna ku suntan yahay oo cid walba uga markhaati kacaysaa inuu ku suntan yahay dib u dhiskii iyo maaragtay dib u heshiisiintii qaranka Somaliland. Halkaa markuu qofku joogo, markhaati kale iyo uma baahna. Waxayna ku maanta ku soo gaadheen ururada ama institutionada dhisma waxaa mar kasta baabiiya maamul xumo iyo wax urur maamulkiisu daah furan yahay. Waxay ka wax walba team worka la sheegay inay dad saaxiiba ah oo isku qalbiya oo computer team la ama inay u diyaara inay meel wax wada gaadhsiiyaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.